Dekedda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu soo bandhigay taag ka weyn taagaga soo xira maraakiibta ka shaqeysa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda taagani cusub lagu soo bandhigayay waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, ku-xigeenka wasiirka dekedaha iyo maareeyaha dekedda Muqdisho qeybta Albayrak. Saami Erol oo ah maareeyaha shirkadda Albayrak dekedda Muqdisho oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharxaad ka bixiyey taagani cusub ay ku soo kordhiyeen dekedda Muqdisho iyo faa'iidada uu leeyahay.
Hem limanımız hem de Somali için önemli bir gün.
Maanta teked ahaan iyo anaga ahaan wax muhiim noo ah.
Niye önemli bir gün?
Maxaa waay muhiimadda maanta ay leedahay?
Bugün limanımıza yeni bir takbot geldi.
Tekedeena waxaa u imaatay hal tugboat oo cusub.
Albayrak firması Mogadishu limanına yeni bir takbot getirdi.
Shirkadda Albayrak oo tekeda maamulkeeda gacanta ku hayo ah waxaa keentay hal tugboat.
Yeni takbotumuz Dubai'den getirildi.
Tugboatkaas cusub waxay ka keeneen Dubay ay ka keeneen.
Yeni takbotumuz 42 ton pulling power'la çok güçlü bir takbot.
Tugboatkan waxaa waaye 42 tan waaye, wuuna weyn yahay.
Yeni takbotumuz 2007 model.
Tugboatkan waxaa waaye cusub yahay, modelka 2007-da waaye.
25 metre uzunluğunda ve 10 metre genişliğinde, 4 metre draftı var.
Daraf walba wuxuu ku leeyahay 4 mitir, dhinac hoose iyo dhinac kore iyo dhinac kaleba.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, ayaa ugu mahadcelisay shirkadda Albayrak shaqada wanaagsan xilligani dekedda Muqdisho ay ka wado. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay inay ku hoolan yihiin siday u horumarin lahaayeen dekedaha kale ee ku yaala Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Albayrak oo ah shirkadda maamusha dekedda Muqdisho, oo maanta ay u keeneen dekedda tugboat runtii wax ka caawini doona soo xiritaanka maraakiibta xamuulka saaran ee waaweyn. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo hore loo qaaday oo runtii lagu horumarinayo shaqada dekedda guud ahaan. Annagoo og runtii waddankeena inuu dib u dhis ku jiro, haddana runtii tallaabadani waxay wax ka tari doontaa kororka dhaqaalaha dalka iyo in dekedeena ay ku soo xiran karaan maraakiib waaweyn oo xamuul waaweyn saaran yahay, iyadoo weliba laga faa'iidaysanayo dhinaca nabadgelyada. Iyo sida aad arkayseen, waxaa qalabka u dhan tugboatka soo xirtay qalabkii ku shaqaynaya dhinacii dabdamiska ahaa, iyo hadday khatar kusoo ku dhacdo in uu iska badbaadin karo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.